Wafdi ballaadhan oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay wafdigani kormeer ku tegeen suuqa dhowaana dabku qabsaday ee Waaheen. Waxa aanay u kurgaleen dabkii dhowaan ka kacay suuqa ugu weyn Somaliland ee Waaheen. Markii ay gaadheen suuqa Waaheen, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, barasaabka gobolka Maroodijeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo kula hadlayay wafdiga luuqadda Carabiga. Waxa aanu yidhi:
السيد سفير دولة الإمارات العربية المتحدة لدى سوماليلاند ومدير مكتب الهلال الأحمر الإماراتي في سوماليلاند والحضور، نرحب الضيوف الكرام، ضيوفنا الكرام من الإمارات العربية المتحدة، السفير والمدير، لزيارتهم في سوق واهين.
Wafdigan inooga yimid Imaaraadka oo ka kooban safiirka dowladda Imaaraadka iyo agaasimaha hay-adda Bisha Cas, waxaan ku soo dhoweynaynaa Somaliland si ay u arkaan dabkii ka dhacay iyo khasaarihii ka yimid suuqa weyn ee Waaheen.
والذي نشب فيه الحريق الذي خلف أضرارا وترك أضرار جسيمة مادية ومالية ومعنوية.
Waxaa halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira mid maaliyadeed iyo mid burbur hantiye.
فدولة الإمارات دولة حبيبة ودأبت في مساعدة إخوانهم في سوماليلاند.
Dowladda Imaaraadka waxaa naga dhexeeya xidhiidh walaalnimo oo soo jiray muddo dheer, waxaanay u soo kaceen sidii ay u caawin lahaayeen walaalahooda Somaliland.
فنرحب على ما قدموا سابقا من المعونات والمساعدات، كما قاموا بتنفيذ مشاريع كثيرة في هذا البلد الكريم، فنشكرهم على زيارتهم.
Waxay hore dowladda Imaaraadku dalka uga samaysay mashaariico kala duwan, waanan uga mahadnaqaynaa. Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland.
أشكرك معالي الوزير وأشكر إخواني العمدة والأخوة أعضاء اللجنة.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Imaaraadka Carabta. Waxa aanu yidhi: ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddiga gurmadka suuqa Waaheen.
نحن إخوانكم في دولة الإمارات العربية المتحدة. أقدم لكم أول شيء واجب العزاء في الأشخاص الذي توفوا والجرحى، وما رأيناه من حريق والآثار الحريق حاليا صراحة آثار كبيرة ومدمرة.
Waan idinla murugoonaynaa burburka ka dhashay suuqa Waaheen iyo hantidii ku burburtay, waanan idinla dareemaynaa xanuunka dabkaasi u lahaa.
أقدم لكم يعني مواساة حكومة وشعب دولة الإمارات العربية المتحدة.
Xukuumadda iyo shacabka Imaaraadku waxay idinla dareensan yihiin khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
نحن مع الوزير مثل ما قلت، دولة الإمارات وحكومة صوماليلاند نحن أشقاء وتربطنا علاقات أخوية وإسلامية، وفي هذا الشهر الفضيل إن شاء الله يعني لن نألو جهدا عن أن نقوم بواجبنا تجاه أشقائنا وتجاه إخواننا.
Xidhiidh weyn baa ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka, sida uu wasiirku sheegay.
وسوف نقوم مع الاتفاق مع فخامة الرئيس ومع اللجنة بحصر الأضرار، وإن شاء الله سوف نقوم بالذي نستطيع أن نقوم به إن شاء الله، ولن نألو جهدا أن نقوم بمساعدتكم.
Waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga gurmadka suuqa Waaheen si aan u qiimayno khasaaraha ka dhashay suuqa. Wixii awoodayadana waanu ka qayb qaadan doonaa. Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanu u mahadnaqay dowladda Imaaraadka Carabta garab istaagga ay u muujiyeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maayirkoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rajaynayaa inuu waddankiisa gaadhsiin doono, waddanka Imaaraadkuna uu ka mid noqon doono waddamada Somaliland maanta wakhtigan adag garab istaaga ee gacan siiya.
Sababta wufuuddu ay halkan u imanaysaa waxa weeye inay indhahooda ku arkaan masiibada halkan ka dhacday intay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa qofku markaanu soo booqan goobta inaanu dareemin maaragtay waxa meesha ka dhacay, laakiin dee wafdi kastoo yimaadaba waxaa loo dhex keenaya waxa weeye inuu eego, baaladaymoodo, arko mushkiladdu intay la eg tahay. Meeshana guryo gubtay un maaha, oo ummaddan oo nolosheedii iyo dhaqaalaheedii oo dhami meeshan uu ku baaba'ay. Ilaahayna subxaanahu watacaala isagaa maaragtay amuuraha maamula. Waanan uga mahadnaqaynaa Ilaahay inaan qof naf aynaan ku waayin, laakiin dee dhaqaalihii naftu ku noolayd ayay maaragtay ayaa halkan ku baaba'ay. Suuqani wuxuu ahaa suuq weyn oo Geeska Afrika oo dhan maaragtay ka caana, meelo badan oo Etoobiya ka midana maaragtay bucshurada iyo alaabada looga qaado. Marka dad badan badan baa ku noolaa suuqan. Inta meheradaha ku lahayd iyo inta kasii maaragtay kusii hoos noolayd way maaragtay way isu dhigmaan, amaba inta ku hoos noolayd baa ka badan. Dadkaasoo dhan maanta nolol ma haystaan. Dee qof kasta oo markaa shalay hoodon ahaa oo adduun haystayna maanta waxaa uga hadhay dee dundumada ama guryaha gubtay oo keliya hataa.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.